Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 15-ka bisha May, sanadkuna waa 2022. Waa maalintii dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Maantana waxay Soomaalida uga dhigan tahay maalin kale oo muhiima. Teendhada Afisyooni ee garoonka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qeybta cirka, ayaa la filayaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo ah madaxweynihii 10aad oo ay dooran doonaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dooran doona oo madaxweynaha codayn doona 328 mudane baarlamaan. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey. Xalay waxaa socday loolan xoog leh oo dhammaan dhinacyadu waagu ugu bariyey, dhinac kastaana uu doonayo inuu helo guul siyaasadeed oo dhankiisa soo marta. Inta la aaminsan yahay ilaa iyo hadda, xubnaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa howlka ku qulqulaya. Rajada musharaxiinta kala duwan ay qabaan ee ku wajahan inay xilka madaxtinimo ku guuleystaan ayaa siyaabo kala duwan ee durba fasiraad laga bixinaya. Waxaynu eegaynaa afar musharax oo ilaa iyo hadda, ama shanta musharax ilaa iyo hadda ugu horeysa, oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay isla qirsan yihiin. Madaxweynaha xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu xilka hayay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Horey waxa uu soo noqday ra-iisul wasaaraha dowlad kumeel gaar ahayd, laakiin waa uu iscasilay isagoo ku baxay heshiiskii ama is-afgaradkii Kampala Accord ee dalkaasi Uganda lagu gaaray. Farmaajo 2017-kii Februaayo, bishii February aan idhaahdee 8-deedii, ayuu noqday madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Muddo xileedkiisa ayaa sanad ka hor ku ekaa. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta maanta tartamaysa ee mar kale doonaysa xilkan inay ku guuleystaan. Farmaajo doorashadan intii ay socotay waxyaabo kala duwan ayuu kasoo maray. Natiijada iyo si kastana maanta ayaa hoolka laga dheehan doonaa waxa uu helayo. Dad kala duwan ayaa faalleyn ku sameynaya nambarka uu Farmaajo heli karo, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay aysan isbedelin saadaalinta ku saabsan helitaanka xubnaha la filaya wareegga koowaad inuu helo oo ah wax ka badan 100 cod oo ah mudanayaasha baarlamaanka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah isna musharax madaxweyne oo ah madaxweyne goboleed kasoo shaqeeya doorashadan, islamarkaana soo maamulay 48 kursi, sidaasoo kalena saameyn ku lahaa kuraasta Jubbaland. Siciid Deni waxa uu haystaa fursad weyn oo uu ku noqon karo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Haddii uu helo codadka Jubbaland iyo Puntland oo midaysan, waxay ka dhigi kartaa inuu haysto wadada guusha, islamarkaana uu wareegga koowaad kaga gudbi karo codad kor u dhaafaya ilaa iyo 90 cod. Haddii Siciid Deni uu helo wax ka badan 70 ilaa iyo 80 cod inta udhexaysa, waxa uu noqon karaa musharaxa ugu horeeya ee la saadaalin karo inuu noqon karo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, maadaama la aaminsan yahay in dhinacyada kale iyo isaga marka laisku barbardhigo uu noqon karo qofka labaad ee ugu culus. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore oo laga guuleystay 2017-kii, isaguna mar guuleystay, ayaa ku jira tartanka. Waxaa la filaya Xasan Sheekh in uu weliba saameyn uu ku leeyahay mudanayaasha baarlamaanka. Ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay inuu haysto xildhibaano xoogan, kuwaasoo siyaabo kala duwan u taageersan. Waxaa kale uu leeyahay koox ololaha baarlamaanka gudihiisa ka sameyn karta. Saddexda musharax ee Farmaajo, Deni iyo Xasan Sheekh xala waxay bixiyeen, sida la aaminsan yahay, lacago kala duwan. Deni waxaa la xaqiijiyey inuu bixiyey lacag u dhexaysa 60,000 ilaa iyo 80,000 oo dollar oo la siiyey xildhibaano gaaraya 200 oo mudana baarlamaan. Xasan Sheekh isaga waxaa la rumaysan yahay inuu bixiyey 40 ilaa iyo 50 inta udhexaysa oo la siiyey wax ka badan 100 xildhibaan ilaa iyo hadda, sida ay macluumaadku tilmaamayaan. Farmaajo, sida ay warar kala duwan tilmaamayaan, waxa ay xalay aroornimadii hore ee saaka Villa Soomaaliya ay shaacisay inay bixinayso 150,000 oo dollar, oo lacagtaas oo la aaminsan yahay inay tahay tan ugu badan ee la siiyo mudanayaal baarlamaan. Laakiin ma la siiyey iyo lama siin, dhinacyo kala duwan ayaa aragtida kala duwan kale, inkastoo ay wararku tilmaamayaan in lacagahaasi akoonada xildhibaanada ay si toosa u gaareen. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ayaa isaguna ka mid ah xubnaha saadaalinta hore ku jira, waana markii koowaad ra-iisul wasaare hore oo si weyn xukunka ka maqan muddo 2 sano ku siman uu hadda ka mid noqdo musharaxiinta afarta ah ee ugu horeysa xilka madaxtinimo. Khayre waa nin dhalinyaro ah. Waxa uu bixiyey, sida la aaminsan yahay, 200 oo xildhibaanin ka badan ayuu siiyey lacag udhexaysa 40 ilaa iyo 50,000 oo dollar. Waxaana la filayaa in haddii uu soo gaaro wareega ugu horeeya oo uu helo inta udhexaysa codadka 50 ilaa iyo 40, inuu noqon karo musharax ay dhinacyo kala duwan kusoo hiran doonaan, gaar ahaana xubno ka imaanaya dhinaca Deni iyo Xasan Sheekh iyo Farmaajo, hadday isu arkaan inaysan aadi karin. Tusaale ahaan, xildhibaano Farmaajo haysto haddii ay u arkaan inaysan Farmaajo socon karin, Deni iyo Xasan Sheekhna aysan aadi karin, waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qofka ay aadi karaan. Dhammaan dhinacyada siyaasaddu waxay ku foogan yihiin hadda hoolka doorashada. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna doorashada ayay eegayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cosoble ayaa noqon doona ayana kuwa xaaladda baalansan gareeya, maadaama xubnaha ay heli karaan oo 30, 20 tirada udhexaysa ah ay tahay tiro badan oo ay cid kasta u baahan doonto. Cid tusaale ahaan haddii ay midaysan yihiin Khayre iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble, afar musharax oo isku helaya codad marka laisku celceliyo aan ka yaraan doonin 110, waxay halis gelin karaan sanduuqa doorashada haddii ay midow siyaasadeed samaystaan. Sida la aaminsan yahayna, afarta musharax shalongo siyaasadeed ayaa ka dhaxayn karta ugu dambeyn, weliba iyadoo Cosoble iyo Khayre iyo Sheekh Shariif ay si gaar ah la aaminsan yahay inay isugu dhow yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay sii daayay war ah in isagu ahaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay mimbarka mucaaradka in aragtidiisa aan cid kale qaadan karin, loona baahan yahay isbeddel, oo uu tilmaamay in dhammaan dhinacyada tartamaya lasoo wada tijaabshay, gaar ahaan xafiiska markay joogto oo ah ula jeeda madaxweyne hore Xasan Sheekh, madaxweynaha Puntland iyo Farmaajo oo isagana hadda xukunka jooga. Afarta musharax haddii ay taxaaluf sameeyaan, waxay awoodi doonaan natiijada go'aamiyaan. Sidaasoo kale Farmaajo ayaa ka mid noqon kara dadka isna go-aanka doorashada gaara, maadaama dadku siyaabo kala duwan weli ay u fasirayaan oo ay ku tilmaamayaan inay kingmaker tahay kooxda Nabad iyo Nolol oo ay dhisi karto ciddii ay u aragto inay iyada faa'iidadeedu ay ku jirto. Kala doorashada ayaa iyana waxay tahay arrin muhiima marka la joogo wareegga labaad. Waxaanu la socon doonaa dhammaan sida ay wax isu bedelaan iyo waqtiga ugu horeysa.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.